Ciyaal weeraa soo weerareen habeenaha dhan, weerarada way socotay. Degmadeena wax mataqaanaa kama qabanin, ciidamada booliskana waxba kama qabanin. Dhibkii iyo mataqaanaa habeenaha dhan way jira, laakiin caawa usii kadambe caawana qofaa ku dhaawacmay wiil yar. Hadda inuu dagaal ka dhintay kara ma sheegi karo, laakiin inuu cunuga dhaawacmay, toray la geliyey oo kadib isbitaal la cararay, intaasaan sheegi karaa, walaalo macaano.
Marka xagee ay ka dhacday marka dhibaatada caawa si gaara? Degmada Dharkenley waa degmo weyn, xagee dhibka uu ka dhacay oo wiilkaas lagu?
Walaalo, waxay ka dhacday meesha dhibka ku jira waa suqiraha ilaa meeshaan maxaa la jirada Macalanuur, soconahaas waaye waxaa dhibka uga jira Albeere, soconahaas waa dhibka meesha uga jiro. Marka hadda waxay ka dhacday dhibka suuqiraha waaye oo caawa weerar meesha ka dhacday oo cunuga ku dhaawacmay.
Waayahay, cunug marka dabcan muuqaalo iyo sawiro la wareejinayay wiil dhalinyaro ah oo toorey dhowr meel kaga taalla ayaa la arkayay. Ma la dilay mise waa dhaawac?
Hadda aniga ma isagoo dhaawaca igu wardambeyso markaas nafta ku jirto, laakiin ma ogi gadaal inuu ka dhintay. Sawiraha ma waa aragtaa, mana qadka waa lasoo dhigay.
Waaya Cabdiqaadir, marka haddii dadka aad u sawirto, dadka deegaanka Dharkenley ka mid tahay, xaafadahan hadda aad sheegtay, suuqyaraha iyo halka loo yaqaano Macalin Nuur ee dhibaatada ugu badan ay ka dhacdo, ciyaal weeradan maxay yihiin? Sideese u dagaalamaan haddaad dadka xog ka siiso?
Wallahi hooshaan ciyaal weero waa arki jirna, laba ciyaal weero isoo weerarta, laakiin waa ciyaal weero oo qof weyn iyo qof yar hadday arkaan oo dowladda lala dhacayo, mataqaanaa waan baangada iska wataan, wax walba mataqaanaa wataan. Waa hore oo mataqaana wixii hore arki jirin hore ka bedelan waaye. Marka si walba ahaatee dadkii shacabka dhibaataysan uma malaynayo hadda wax cid u qabanayso inay jirto. Iyo saldhigga booliska waa la wargeliyey, ilaa hadda cid wax ka qabatana ma leh.
Marka qof walba oo ay arkaan miyay weerarayaan oo dhibaato u geysanayaan, mise koox koox ay u abaabul yihiin oo isdagaalaya oo isoo weeraraya?
Way barbar way jirtaa koox koox, laakiin kooxdii waxaa laga yaabaa inta wadadii ay haayeen qofaa ka hor imaanayo, qofkaasi iska dhibaateynayo. Qofka hadduu da' yahay inay ka ceshanaan u badi, laakiin hadduu dhalinyaro yahay waxaa laga yaabaa dhexdii gashanaya. Waa taas, waa dhacday, qasab waay.
Waayahay, marka maamulka degmada, maadaama dadka shacabka aad tihiin oo arrintan ay soo laabatay oo xaafadihii qaar xataa in laga qaxo ay ku sugan yihiin, ma dacwooteen? Fariintiina ma gaarsiiseen iyo cabashadiina?
Walaal, odayaasha deegaanka waa warsan kartaa, way badan yihiin, waa la gaarsiiyey gudoomiyaha degmada iyo mataqaanaa saldhigga, waxyaalo badan mataqaanaa mar walba odayaal kalena way tageen, wararka waa la gaarsiiyey odayaasha deegaanka, xataa waa la tastasay wax la yeelaa maamulkii iyo macnaha saldhigga nagala xukumaa degmadii haddii la tago odayadii waa la gaarsiiyey, laakiin waxa uguma jirno ilaa hadda howl dal iyo wax dhaqdhaqaaq iyo isbedel uguma jirno. Iyo markuu dhibka dhaco xataa gurmud mataqaanaa haddii saldhiggii la waco, cid ku imaanaysa gurmud degdeg ma jirto. Si hadda wiilkii mataqaanaa markuu dhaawacmayay saldhigga waa la wargeliyey, waa mana imaanin.
Waaya.
Markuu dhibka u dhaco kadib ay imaadaan oo waxaa lakala tagay ay meelaha soo gaaraan. Marka ilaa haddana ma naqaano.
Waaya, inta hadda ay weerada marka dhalinyaradan weerada wadda ama ciyaal weerada loo yaqaano intay dhibkan wadeen, ma jiraan xaafado gaara oo ay saameeyeen oo dadkuba ay sababtay inay ka barakacaan?
Way jiraan, sababta sidaasaan kuu sheega, xaafadaha aan ku tilmaamo xaafadaha ugu xun waay oo dhibaatada ay ka jirto.
Waaya, ugu dambeyntii maxaa baaqa u diri lahayd maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada ee Dharkenley?
Kan degmada baa fadho waa loogu diray, odayaal fadho badan waa taas waa la gaarsiiyey, hadday wax ka qabanayaan kaleba, laakiin hadda baaq waxaa loo diraya maamulka gobolka Banaadir inuu mataqaanaa arrintan usoo farageliyo oo isbedel mataqaanaa uu dadkan dhibaataysan oo dhib loogu hayo in mataqaanaa uu kasoo gaaro.
Aad iyo aad umahadsantahay. Waa hagaag, aada u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah dadka deegaanka degmada Dharkenley oo qadka telefoonka ugu warramaya telefishinka Somali Cable, islamarkaasna warbixin guud naga siinayey xaalad kacsanaana iyo jahwareer oo caawa ka taagan xaafado ka tirsan ee degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadaha loo yaqaano Suuqyaraha, Ceeldheere iyo weliba halka loo yaqaano Macalin Nuur, halkaasi oo la sheegay inay caawa isku fara saareen, dadka deegaankana ay saameyn xoogan ku yeesheen dhalinyarada loo yaqaano ciyaal weerada, oo iyaguna sidoo kale dilay mid ka mid a dhalinyarada deegaanka oo qeyb ka ahaa ciyaal weeradaasi, kaasi oo isna la sheegay in mindi dilkiisa ay u adeegsadeen. Dhacdooyinkan ayaa habeenadii ugu dambeeyey si weyn ugu soo badanayey degmada Dharkenley, iyaduna Dadka deegaanka ay cabasho xoogan ay ka muujiyeen, waxaana qaarkood oo sidoo kale aan la hadalnay inoo sheegeen in xaafado ka tirsan degmadaasi laga qaxay oo barakac xoogan uu ka jiro meelaha qaarkood oo ciyaalkaasi loo taag waayay.
Runtii aad ayaan u murugaysanahay. Wax Ilaah uu raalli ka ahayna ma dhahayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ustaadkeena u naxariisto, Jannatu Firdows uu ku casuumo.
Rabbi ha u naxariistee, waxaa aas qaran magaalada Beledweyne loogu sameeyey Ustaad Cusmaan Caato oo ahaa guddoomiyihii hore waxbarashada gobolka Hiiraan oo habeenka hore koox hubaysan ay ku dileen magaalada Beledweyne. Aaska ustaadka oo ay ka qayb galeen bahda waxbarashada, ehelada iyo qaar ka mid a dadkii yaqaanay ustaadka ayaa Rabbi ugu baryay inuu jannadii Firdowsi ka waraabiyo, ayagoona ka sheekeeyey taariikhda ay ustaadka u lahaayeen. Waxaana ay tilmaameen inuu ahaa ustaadka nin muddo dheer waxbarashada kasoo shaqaynayay, lagana yaqaanay gobolkan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, islamarkaana ku sifoobay wanaag iyo sidoo kale naxariis.
Runtii aad ayaan u murugaysanahay. Wax Ilaah uu raalli ka ahayna ma dhahayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ustaadkeena u naxariisto, Jannatu Firdows uu ku casuumo, annagana gaashiis uusan na fidnaynin. Runtii aniga waxaan ka mid ahaa ardadii ka soo aflaxday ustaadka oo wax soo baray, laga soo bilaabo dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. Marka runtii dareen gooni ayay ii leedahay, waanan laabtaan ka horaynaa, waana u ducaynaa insha Allah. Ustaadka runtii wuxuu ahaa qof ka dhex muuqda bulshada guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hiiraan. Wuxuuna soo saaray runtii dad badan oo wax baray. Marka dhammaan intaas maanta u wada ducaynayaan, kitaabkiisa migta Allah ka siiya insha Allah.
Ilaahay ha u naxariisto Cismaan. Wuxuu ahaay macallinkeennii, wuxuu ahay saaxiibkeen, wuxuu ahaa waxbarashada ka sokow dad aan ehel iyo qaraabo iyo wax walba wadaagno. Cismaan wuxuu ahay nin dadka dhexdooda, bulshada dhexdooda sharaf ku leh, la yaqaan. Marka waxaan leenahay sida looga soo qayb gala aaskiisii isagoon codsanin, waxaan u rajaynaynaa khayr insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, asna Ilaahay gadaashiis annagana nama fidneeyo. Waa intaan wax uu ka ogaay male, isaga ii imaadana ma uusan dhihin. Marka waa saadaal fiican. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay u aqbalo ergadan. Intaan laga weyn maa qof un ehlu khayr aho Ilahay wax ka aqbale, Ilahay inuu aqbalaan rajaynayna.
Rabbi subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo, Jannatulfirdows Ilaah geeyo. Kulley waxa weeye ninkaas wuxuu ahay nin waxa weeye qaali ayuu ahay, aqoonyahan ayuu ahay, mucallinkayn ayuu ahay. Waxa weeye khaatimo wanaagsanna wuu ku dhintay, maxaa yeelay bil Ramadaan soo salaad jamaca kusoo dukaday, Qur'aan soo akhriyey, waxa weeye gurigiisa ka socda ay waxa weeyaan ay ku imaatay. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay kolley gacantii hadda gaartayna waxa weeyaan iyadu waxay gashay ayay leedahay, laakiin asiga waxa weeyaan guriga la geeyey mid waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala waasica Allah uga dhigo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.